Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, aan ku horeeyo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa diiday in shirkadda diyaaradaha Israa'iil ee Arkia ay isticmaasho hawada dalka. Tallaabadaas oo warbaahinta Israa'iil ay ku tilmaamtay jawaabtii ugu horreysay ee aargoosi diblomaasiyadeed ah tan iyo markii Talaabiib ay aqoonsatay Somaliland. Go'aankan ayaa ku qasbaya shirkadda Arkia inay beddesho khadka duulimaadkeeda ee taga dalka Thailand, iyada oo hadda kadib mari doonto waddooyin ka dheer kuwii hore, taas oo kordhinaysa wakhtiga iyo qarashaadka shidaalka. Sida uu qoray wargeyska ka soo baxa Israa'iil ee la yidhaahdo Yedioth Ahronoth, shirkadda Arkia ma helin cusboonaysiinta oggolaanshaha maritaanka hawada ee bisha Febraayo. Hawada Soomaaliya ayaa ah marin halbowle u ah diyaaradaha Israa'iil ee u kala goosha Koonfur Bari Asia iyo Tel Aviv. Haddii aanan la helin oggolaansho horaanta bisha Febraayo, shirkaddu waxay ku shaqayn doontaa waddooyin kale, ayay tiri Arkia, inkastoo ay xaqiijisay in jadwalka duulimaadyadu sidiisa sii ahaan doono inta laga gaarayo Febraayo. Inkasta oo xayiraadani ay hadda si toosa u saameysay shirkaddan Arkia, shirkadda calanka u sida Israa'iil ee LI la yiraahdo ama ELAI ayaa sheegtay inaanay weli wajihin caqabadan, maadaama oggolaanshaheeda sanadlaha uu u shaqeynayo ilaa iyo bisha Maarso. Ha yeeshee, ilo xoogaal ah oo ka tirsan shirkadaha duulista ayaa ka digaya in EA waa EIAI ay wajihi karto go'doon la mid ah marka wakhtigeeda iyadana uu dhaco. Haddii ay taasi dhacdo, waxay halis gelin kartaa faa'iidada duulimaadyada caanka ah ee Bangkok iyo Phuket, maadaama ay qasab noqon doonto in diyaaraduhu ay qaataan waddooyin wareeg ah oo aad u dheer. Xayiraadan ayaa ku soo aadaysaa xilli uu cirka isku shareeray khilaafka diblomaasiyadeed ee ka dhashay go'aankii 26-kii Diseembar ee ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu Somaliland u aqoonsaday inay tahay dal madax bannaan. Tallaabadaasi oo Israel ay ku sheegtay mid xoojinaysa xasiloonida gobolka, ay dowladda federaalka si weyn ugu aragtay xadgudub qaawan oo lagu sameeyey madax bannaanida iyo midnimada dhuleed. Waa tallaabadii ugu horreysay oo dowladda Soomaaliya ay u qaaday ka hortagga xadgudubkaas. Wixii soo kordhana waan idila wadaagi doonaa oo ku aadan xaaladaas iyo in dowladda federaalka ay qaadi doonto tallaabo kale oo ku saabsan shirkadda kale ee weyn ee diyaaradaha ee EIAI loo soo gaabsho magacooda. Waa hagaag. Dhinaca kale, xiisad dagaal ama xiisadda dagaal ee ka taagan magaalada Zaylac ee gobolka Awdal ayaa saaka ka sii dartay, iyadoo beelaha Gadabuursi ay ku dhawaaqeen isdifaac ka dhan ah beelaha Ciise. Zaylac oo weli ka taagan tahay xiisaddii ka dhalatay joojintii bandhiga xeer Ciise ayaa haatan labada beel waxay sameynayaan hub uruursi, iyadoo deegaano qaar oo gobolka Awdal la sheegay in iska horimaad dhinacyada uu ku dhex maray. Guddiga guud ee dhaqanka beelaha Gadabuursi oo ka kooban salaadiin iyo cuqaal ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama. Waxay sheegeen in lagu soo duulay dhulkoodii, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay isdifaacaan. Beelaha Gadabuursi waxay cid kasta oo dan ka leh nabadda Geeska Afrika u caddeynayaan in aanay iyagu cidna duulimaad ku ahayn, balse ay yihiin dad difaac ku jira oo ilaashanaya dhulkooda iyo taariikhdooda, ayaa lagu yiri bayaanka odayaasha dhaqanka beelaha Gadabuursi. Sidoo kale waxay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in deegaanadeeda ay ka joojiso kooxaha qaswadayaasha ah ee ka soo duulaya waddamada deriska ah, maadaama kooxahaasi aanay ahayn kuwo u dhashay Somaliland balse raba inay burburiyaan nabadda Somaliland, ay yidhaahdeen. Waxaa muddooyinkii dambe deegaano ka tirsan gobolka Awdal kusii qulqulaya maleeshiyaad beeleed hubaysan oo tiro badan, kuwaas oo kasoo tallaabay xuduudaha Itoobiya iyo Jabuuti kadib markii ay xukuumadda Somaliland joojisay bandhigga buugga xeer Ciise, iyada oo la isla dhex marayo in gobolka Awdal la doonayo in laga sameeyo maamul si maamulka Somaliland loogu cadaadiyo in ugu yaraan meesha laga saaro aqoonsigii ay ka heshay xukuumadda Talaabiib oo si weyn loo hadalhayo. Iyadana waxyaabaha soo kordho waan eegi doonaa haddii Eebweyne uu raali ka noqdo. Markana waxaan doonayaa inaan dib ugu laabano arrintii Axmed Madoobe oo warar cusub laga helayo, iyadoo shalay la ogaa in maxkamadda gobolka Banaadir ay ka laabatay Go'aankii ay horey u soo saartay oo ahaa in lasoo qabto hogaamiyaha maamulkaasi ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Warar hordhaca ama warar kale iyo faahfaahintooda ayaa ka soo baxaya oo aan doonayay inaan warbixintan qaybtan dambe inaan idinkula wadaago. Haddaba saaxiibayaal, maxaa soo kordhay? Axmed Maxamed Islaam Madoobe oo ay kol hore soo qabasho ku xukuntay maxkamadda Banaadir ayaa laga laabtay shalay dacwadiisii soo qabashada. Go'aankan wuxuu soo baxay 48 saacadood ka hor inta uusan Madoobe imaanin magaalada Muqdisho, halkaas oo uu kaga qaybgelayo shirka dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka oo uu xubin ka yahay. Waa dacwad burin siyaasadeed, wuxuuna go'aankan si fudud daaha uga qaaday sida garsoorka Soomaaliya uu ugu dhex milan yahay siyaasadda dalka. Markii hore go'aanka soo qabashada wuxuu ahaa mid degdeg ah, siyaasadaysan oo dan gaar ah xambaarsan. Maantana ka noqoshadu waxay u muuqataa mid kale oo degdegsan, siyaasadaysan, xambaarsanna dan gaar ah oo aan la ogeyn inay miro dhali karto. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo nidaamkiisu weli ma aqoonsana doorashadii Axmed Madoobe, laakiin taasi kama dhigna inuusan ka mid noqon karin xubnaha matalaya golaha mustaqbalka ee ka qaybgelaya shirka 1da Febraayo ka dhacaya magaalada Muqdisho. Haddii lagu heshiin waayo gogosha soo socota, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh nin weliba qaybta uu hambeystay ayaa weli u harsan, walow Axmed ay faa'iido u tahay burinta waarankii ka yaalay magaalada Muqdisho. Sida ay sheegtay maxkamaddu, xeeraalintu qaranka ayaa codsatay in la buriyo galdacwadeedkan. Sababta keentay in la soo saaro warqad ka noqosho ah iyadoo Madoobe loo fasixi karay inuu iska yimaado magaalada warqad la'aan waa in wax un loo hambeeyo maxkamadaha iyo waaxda garsoorka dalka oo haddaba la garaafeeyey, iyo in la shaki bixiyo Axmed Madoobe oo dhowr jeer oo hore laga soo sheegay baqdin uu ka qabay in Xamar lagu xiri karo. Soomaaliya ciyaarta siyaasaddu cilmi badan kuma dhisna. Adiguna fikradaada qaybta hoose ugula wadaag. Xaaladda Iiraan ayaa sida ayaan saaxiibayaal sidoo kale qeybaha kale ee barnaamijka idinkula wadaagi doonaa haddii Eebweyne uu raalli ka noqdo, iyada oo sida dhowr jeer aan idiin sheegayba dowladda Iiraan ay sheegtay inay diyaar u tahay weerar kasta oo macquulka ah inuu kaga yimaado dhankaasi iyo xukuumadda Trump, waa madaxweynaha dalkaasi Maraykanka, iyada oo la filayo maalmaha soo socda dagaalkaasi inuu dhaco, maadaama Iiraanna ay diiday inay isdhiibto, gaar ahaan inay u hoggaansanto qaar ka mid ah amaradii uga yimid xukuumadda Washington.